Ninkii Dhagdheer magaciisu waxa uu ahaa, ba'du waxay ku tiri doorashada koowaada Geedhweyne, ta'du waxay ku tiri Cali Gadheere, ja'du waxay ku tiri Gadhyare, xa'duna waxay ku tiri Gadheere. Bal isku daya jooskaaga sheeg.
Anuu magacaygu yahay Najmo Shacwadan, su-aashaas ku dayo xaada.
Aynu eegno ardaydaas xa bay dooratay. Ma su'aal sax ba, ma su'aal qalada? Waaye, kow, laba, saddex. Waaye, waa su'aal sax ah.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, adkaysiyo waa u samir, wax akhrisiyo waa dadaal, karaamiyo waa amaan ee ardayday moog.
Labada markaa guluub ee fariiqa Khadiija iyo fariiqa dhigooda ee Xafsa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tartanka ay sameeyeen ee xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee waxa weeyaan inoo soo bilowday 9-kii subaxnimo ilaa iyo 12-kii duhurnimo soconayay. Hawl baynu gallay, howlo badan baynu ku jirnay. Tartankaasi wuxuu inoo soo bilowday waxaa weeyaan 8-dii bishii afraad 2025-ka. Wuxuu maanta Ilaahay fadligiisa inoo soo gebagaboobay 31-ka bisha shanaad 2025-ka. Waa maalmo dhammaystiran 2 bilood. Markaa tacabka intaa leeg iyo hawsha intaa leeg aynu wadnay, waxaynu Ilaahay marka laga yimaado mahadnaqaynaa waxaa weeyaan guddigii tartanka musaabaqada Ardaykaab oo aan leeyahay wajazaakum allaahu khayran. Waxaa weeyaan abaalkiinnu midaannu soo gudi karna ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee waxaannu ka baryaynaa inuu idinku daro miisaanka wanaagyadiisa. Ardayda tartamaysana waxaan leeyahay meel fiican baa soo gaadheen. Inamada waxaad kaga wanaagsanaydeen waa isku duubni weeyi iyo ismaqal. Dadkuna waxay meel ku gaadhaan waa ismaqalka weeyi. Ummaddu waxay tamar ku leedahay ooy awood ku leedahay waa markay ismaqlaan, isna dhegaystaan, iskuna duuban yihiin. Waxaa weeyaan intaasi waa intaas ragga aad dheer tihiin, waana tamaanta keentay in nambarka inamada oo tir ahaan idinka badan idinku soo dhex mudhaan oo markaasi halkan aad timaadaan. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa guluubiskii soo baxay iyo waxa weeyaan guluubiskii kale ee hablaha ahaa, sida markaa fariiqa Maryama oo hablo fara badani aan wejigooda arkayo, iyo waxa weeyaan fariiqii kale Caaisha bintu Abibakar oo iyaguna runtii goobta ku sugan. Iyagana waxaa la wadadaasheen, laakiinse calafkiinnu halkan maanta muu imanin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kelmaddeedu way kooban tahay, mahadnaqun bay u badan tahay. Waxaan jecelahay intaan la sheegin in la kala badiyey in kale inaan waxa weeyaan inaan halkan ka maamuuso waxa weeye guddigii musaabaqada Ardaykaab iyaga oo dhammaystiran. Waxaan codsanayaa xubnaha maanta halkan ka jooga inay stageka yimaadaan, iyagoo markaa uu hoggaaminayo waxa weeyaan guddoomiyahoogii Yaasiin Muuse. Aad iyo aad aan ugu saxaabayn macallimiintaasi. Waxaan u yeedhayaa macallin Fais iyo macallin Yaasiin iyo macallin Maxamed Cali.
Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, afaraad iyo shanaadba waxaa mahad dheeraadii u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu madashan aadkiyo aadka u quruxda badan la isugu nimaadno innagoo caafimaad qabna, laxaadkeennii iyo awooddiina inoo dhammaystiran yihiin. Marka labaad amba mahadnaqa ku xiga, waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka ugu horeeyo macallin Cabdiraxmaan, sida wanaagsan ee karaamada iyo sharafta iyo milgaha ay ku dheehan tahay ee uu ardayda ugu qabanqaabiye hawshaas aadkii aadka u quruxda badan leh, dhaqaalaha fara badan uu kaga baxay iskuulka, tacabkiiyo daalka faraha badanna uu kaga baxay. Waxaa kaloon mahad u celinayaa macallimiintaanu aan kala reebayn guddi iyo cid kaleba, madax iyo mijaba. Waxaan leeyahay idinkuna sida quruxda badan leh Ee aad barnaamijka uga qayb qaadateen. La'aantiin barnaamijkaasi muu dhaceen. Far keliyaatana fool ma dhaqdo. Hawshaa haddaydan idinku garab aydan ka siinayn guddida iyo maamulkaba, hawshaasi hawl suurto gelaysa maanta may ahaateen. Mahadnaqiga ku soo xiga kolley maanta aanu hadal badan odhan maayo, waxay waa mahadcelinuun. Mahadcelinta ku soo xigta waxaan siinayaa labada fariiqood ee hor fadhiya, midig iyo bidixiga kala fadhiya. Waxaan leeyahay sidaad u soo dadaasheen, aad u soo tabacdeen, aad habeen iyo maalinba geed gaaban iyo geed dheer baad ugu fuusheen si aad uga noqon lahaydeen qoladii guulaysta, maantana bata lagu maamuusi doono, biladaha iyo koobkana lagu sharfi doono. Sidaa ugu soo dadaalayseen ayaa maanta midhaheedii la guran doonaa insha Allah. Waxaa kaloo mahad u celinayaa tarabuunka aadkii aadka u quruxda badan leh, labadii fariiqood ee Maryama iyo Caaisha. Waxaa kaloo mahadnaq u siinayaa labada fariiqoo kale inaga maqan, afarta fariiq baan u jeedaa inamada ka socday. Guud ahaan, gebi ahaan, gunaanad ahaanna gebigiina waad mahadsan tihiin. Maanta waxaynu ku joognaa waa dhammaadkii tartanka. Qolaa la caleema saari doonaa, loo gelin doonaa bilada qoorta, lana suti doonaayo lagu suti doonaa fariiqa sanadka haysan doona markaa sanad duskeedkan insha Allah soo socda haysan doona barxadda. Waa fariiqa hoggaami doona sanadka soo socda insha Allah iskuulka, loogana dambayn doono oo la odhan doono fariiqaasi amba hablahaasi waa hablo ka mid a hablihii guulaystay, guushuna ay raacday. Maanta si fiican baad u dadaasheen, dadaal wanaagsan baa idinka muuqda labada fariiqoodba. Waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso, tartanna laba arday kama wada qoslin karo. Qolunbaa maanta guusha la caraabi lahayd. Waxaan aad ugu soo jeedinayaa hablahaas laga bediyey iyo hablaha bediyeyba inay walaadad u haneeyaan, niyaddana u furaan, una hambaliyeeyaan. Ardayda badisayna waxaa laga rabaa inay hablahaa soo tartamee soo dadaalay ay iyaguna u hambaliyeeyaan, ay ku yidhahdaan sidaa u soo dadaasheen, waad ku mahadsan tihiin.
The opposite of the word empty is: A waxaa ku tiri never, B-dana waxaa ku tiri full, C-dana waxaa ku tiri full, D-dana waxaa ku tiri all of them. The opposite of the word empty.
Anigoo magacaygu yahay Hooda Cabdi Maxamed, fariiqayguna yahay Khadiijadan, su-aasha isku daya C.
Waayahay, su-aal sax ah, si qurux badan bay uga jawaabeen. Waayahay, fasalka sideedaad su-aashan soo baxday Englishka waxay ku leedahay halkanaad ku buuxinaysaa xarafka ku habboon, kelmadda ku habboon. Waxaad leedahay, waxay tidhi: "The letter dash I received yesterday is from my pen friend." Marka A-da waxay ku tidhi waa whose, B-duna waxay ku tidhi waa which, C-da waxay ku tidhi waa where, D-duna waxay ku tidhi waa who.
Aniga magacaygu yahay Muwaab Cabdiraxmaan Maxamuud, socda fariiqa Xabs binti Cumar, haddaan su-aashaas ku dayo waa B.
Aynu eegno xarafka B. Su-aal sax ah, very good, si qurux badan bay uga jawaab.
إذا بلغ النصاب الغنم 40 من الشاة يجب فيه، يجب فيه. Waayo already ba ardaydaas way soo kacday.
Anoo magacayga Cabdilaahi Maxamed, ku socda fariiqa Xafsadan, su-aashaas ku dayo waa C.
Waxaanu eegaynaa ardaydaas su-aashii ay dooratay. Waxaa la yidhi: إذا بلغ النصاب غنم 40 من الشاة يجب فيه. Waxay ku jawaabtay waa ikhtiyaarka C oo شاة واحدة. Bal halkaasay fiirinaynaa, su-aashaasi sidaasay sax ku tahay.
Su-aashu waxaa idin leedahay marka waa social grade 6, groupka B oo ah Khadiija bintu Khuwaylid ayaa la weydiin doonaa. Waxaa lagu yidhi: "Is an explosive weapon which is hidden in the ground or under the sea." Marka waxaa lagu yidhi qeexitaankan yaas kale: is an explosive weapon which is hidden in the ground or under the sea. A-da waxay tihi minerals, B waxay tidhi fire, C waxay tidhi a mine, D-duna waxay tidhi volcans.
Anoo magaca
Eegno haddaynu saca maqalno su-aashaasi sax wey. Waayey, su-aal saxa idinka waxaa idin leedahay Which of the following methods is the best for separation soil and water? Which of the following methods is the best for the separation soil and water? Waaye, A waxay ku tidhi markaa chromatography, B waxay ku tidhi sieving, C-na waxay ku tidhi winnowing, D-dna waxay ku tidhi filtration.
Anigoo magacaygu yahay Xamde Cabdale, kana socda fariiqa Xafsa, tan su-aashaas ku daya waa D.
Doorashada afraad ama xarafka D aynu egno. Waa su-aal sax ah.
Tarbiyada ah ee class six la weydiin doono Xafsa waxa weeye: min asbaabi atayamum, min asbaab atayamum: alif, cinda wujuudi ilmaa; ba, cinda fuqdi turaab; ta'da, cinda qudrati can isticmaali ilmaa; jiimkana, cinda cadami ilmaa.
Anigoo magacaygu yahay Haboon Maxamuud Maxamed, haddaan oo ka socda fariiqa Xafsa, haddaan su-aasha isku dayo, jiida jim.
Sacabka ma khalad baa ka damay doona mise sax? Waay, one, two, three. Cinda fuqdi ilmaa, alijaabatu saxiixa. Waa grade 3, maadada Carabiga. ماذا قرر المهر الصغير في النهاية؟ ماذا قرر المهر الصغير في النهاية؟ ألف، أن يترك إلى مزرعتها، أن يعود، ألا يعود إلى مزرعتها، أن يعود إلى مزرعتها، أن يرحل إلى مزرعتها.
Anigoo magacaygu yahay Mushtaq Maxamed Cabdiraxmaan, haddaan su-aasha isku dayo, alif.
Waxay ku jawaabtay waa alifka, an yatruka ilaa masracatihi, an yatruka ilaa masracatihi. Jawaabta aynu eegno: kow, laba, saddex. Alijaabatu khaati'a maca alasaf. Su-aashu saasay qalad ku tahay. Waa su-aasha labaad ee tarbiyada galaaska lixaad. Su-aashana su-aashii koowaad bay ahayd tarbiyada galaaska lixaad. Akharu maa yudkhil alinsaan ila aljanna. Su-aalayn badan aan isweydiin jirnay grade six hadday xasuustaan. Akthar maa yudkhilu alinsaan ila aljanna hiya: alif, asalaatu liwaqtiha; ba, xusnu alkhuluq wa taqwa Allah; ta, alcamal الصaalix; jiim, altaqwa wa biru alwaalidayn, altaqwa wa biru alwaalidayn.
Anigoo magacaygu yahay Rushda Cali Ismaan, kana socda fariiqa Khadiija bint Khuwaylid, waa B-da.
Aynu eegno su-aasheeda ardayda iyo jawaabta ay bixisay. Waa su-aal saxa.
Baby is called. A-da waxay ku tiri markaa kid, B-duna waxay ku tiri puppy, C-duna waxay ku tiri calf, D-duna waxay ku tiri kitten. Aan waqtiga bilowna.
Magacaygu yahay Habi Maxamed Maxamuud, kana socda fariiqa Xafsa, waa B.
Baratay B oo markaa ah puppy. Talow sax mise khalad? Waayo, waa su'aal sax ah. Sacabkaa loo garaaco. Waa kuwee bilaha guga ee Soomaalidu? Ba waxay ku leedahay dambarsame, karan, dayr haloolood. Taad waxay ku leedahay todob, xays iyo diraac. D jadu waxay ku leedahay seermooydo, cawl iyo dirir sagaalaad. Xa'du waxay ku tiri waa midna. Waktiguna wuu ku bilow.
Anoo magacaygu yahay Hodan Jaamac Xuseen, haddaan su-aasha isku dayo, G G.
Ma aha. Xarafka ja bay dooratay. Let's check it. Aanu check garino halkaa eega. Haddii sacab la garaaco, su-aashu waa sax. Sacab, sacab, sacab. Su'aal sax.